Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Farmaajo goorme ayuu si rasmiya u bilaabayaa qorshaha dalka dib loogu soo celinayo dhalinyarada ku maqan wadanka Eritrea? Waxaan idiin haynaa tillaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo ka hor inta uunan wareejin xilka. Fahad Yaasiin ma ku dhex noolaan doonaa Villa Soomaaliya iyo maskaxda mas-uuliyiinta dalka hogaaminaysa? Dagaal siyaasadeedka Rooble kala dhexeeya oo mar kale cirka isku shareeray ayaanu faahfaahin idinkaga haynaa. Waa kuma cidda dowladda Mareykanka ku riixaysa in casuumaadda rasmi ah ay u dirto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira in isbeddel lagu sameynayo awood qeybsiga ay ku dhisan yihiin xubnaha golaha wasiirada ee dalka? Kulanka degdega ah ee ay wada qaateen Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna arrimaha soo dedejiyay ayaanu xog idinkaga haynaa. Hay-adda lacagta adduunka waxay ku dhawaaqday fariin farxad gelinaysa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladooda, go-aanka ay qaadatay iyo arrimaha ay dooneyso markaan isbeddel inay ku sameyso. Axmed Madoobe iyo Rooblena waxay ku guuldaraysteen qorshe ay damacsanaayeen oo ku aadan arrinta gobolka Gedo. Daawadayaal, inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada ugu doorka roon wararkeena. Kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan. Haddii daawada aan nagu cusubtaana, subscribe saar channelka si ay kusoo gaaraan mar walba wararkeena oo degdega. Madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmiya u bilaabaya qorshaha dalka dib loogu soo celinayo dhalinyarada ciidamada qalabka sida ka mid noqonaya, islamarkaana ku maqan wadanka Eritrea. Inta uusan talada wareejin ayaa la qorsheeyey in si tartiib tartiiba ay dalka ugu soo laabtaan dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, gaar ahaan qeybta sirdoonka oo si qarsoodi ah kusoo gelaya, islamarkaana aan la shaacin doonin tiradooda, goobta ay ka degayaan iyo goorta dalka ay soo galayaan. Waxaase sidoo kale qorshuhu uu yahay in muddo gaaban kadib ay la howlgalaan, islamarkaana ay diraan fariinta inay dalka joogaan waalidiintooda iyo sidoo kale qoysaskooda. Ayay si mid mid ah ula hadli doonaan dhalinyaradaasi, iyadoo weliba ay ku hadli doonaan teleefoono iyo qalab kale oo dhaqdhaqaaqooda si toosa loola socdo, si loo ilaaliyo xogta dalka iyo ciidanka qarsoona la doonayo inay tigidada u siibaan kooxaha argagixisada. Ayay dowladda madaxweyne Farmaajo waxa ay go-aansatay inay daboosho xogta dhalinyaradaasi, goorta dalka ay soo gelayaan, tababarada halka ay ku qaadanayaan iyo sidoo kale in tiradooda intaba la ogaado. Si walbaba ha ahaatee, diyaaradaha sida duulimaadyada, waa diyaaradaha sida dhalinyaradan, ayaa si toosa xiliyada habeenkii uga bilaaban doona magaalada Muqdisho ka hor inta madaxweyne Farmaajo uunan talada wareejin. Waxaana qorshuhu yahay in uu dulgeeyo islamarkaana uu ku wareejiyo faylkooda madaxweynaha uu talada ku wareejinayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiin badan ayaa waxa ay isi soo tumeen goor horeba aagga madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo daneynaya inay helaan xogta dhalinyaradaasi goorta imaaneysa. Sidoo kalena xafiiska madaxweynaha talada la wareegaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay mashquul ahaa. Fahad Yaasiin ma kusii dhex noolaan doonaa Villa Soomaaliya iyo maskaxda madaxda dalka hogaamineysa? Waxaan idinkaga haynaa warbixintan oo sidoo kale qeyb ka mid a aan ku eegi doono dagaalka adag ee ka dhex qaraxay markan Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo ku dhex noolaa maskaxda hoggaan walba oo dalka hogaamiya, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii sida dhow ula soo shaqeeyey madaxweynaha talada la wareegaya mar kale ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qorsheynaya in uunan ka dhex bixin villada, sidoo kalena uu qeyb ka noqdo amarada guud ee dalka. Talo kasta oo qusaysa dalkana ay noqdaan kuwo uu wax ka ogyahay ama uu wax ka qorsheeyo ama uu soo dejiyo. Waa shakhsi lagu xanto inuu yahay mid ku dhex noolaada maskaxda hogaamiyaasha, haysta hanti, sidoo kalena gacansaar la leh dalka hantiilaha ee qaniga ah ee yar ee Khaliijka Carabeed ee Qatar, kaas oo danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar uu isku dheelitiro intuu joogo Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inuu yahay shaqsi aan haba yaraatee dhannaba Villa Soomaaliya kaga bixi doonin, islamarkaana aan raaci doonin guruubyada siyaasadda isku bedela. Fahad ayaa sida waxaa lagu tilmaamaa laguna mithaalaa in uu dabaysha u raaco sida qardaasta. Taasi waa mucjiso la yaabla oo ah in uu hadba kooxdii talada la wareegta uu raaco asaga.
Oo ah shakhsi mayal adag. Waxaa markaan dagaal adag uu kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo mar kale soo diray fariimo uu ku muujinayo in Fahad uu yahay shaqsi weli u baahan in gacadan adag lagu qabto, laga dhigo kursiga uu sito, sidoo kalena la furo baaris la xiriirta eedeymaha ay wadaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad ayaa waxa uu wajahayaa culayska siyaasadeed ee ku aadan kursiga iyo sidoo kale midka amni ee kiisaska lagu soo ogay, hogaankana uu hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo u muuqda inuu helay markaan fursaddii ugu dambeysay, maadaama madaxweynihii gaashaanka u ahaa Fahad uu meesha ka baxay, taladana uu wareejinaya maalmaha soo aadan. Rooble oo haysta fursad uu kusii sugo ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabo xilliga la meel mariyo na talada ku wareejiya ayaa weli qaadaya tillaabooyin Fahad uu kaga aargoosanayo, balse Fahad ayaa la aaminsan yahay in abaal weyn uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Rooble in siyaasadda uu kusoo biiriyey, islamarkaana uu ka mid ahaa xubnihii madaxweyne Farmaajo ku qasbay inuu ra-iisul wasaare u magacaabo ayuu ku jiraa. Waxaase jira arrimo badan oo Fahad uu doonayay in la xiriyo. Si walbaba ha ahaatee, dagaalka labada dhinac ayaa u muuqda in maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kharaaraanayo, waana maalinba maalinta ka dambeysa marka talada dalka ay gacantiisa kasii baxayso madaxweyne Farmaajo. Dowladda Mareykanka ayaa lagu cadaadinayaa inay casuunto madaxweynaha Soomaaliya ee talada mar kale qabanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, si loo dhiirigeliyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyin madax bannaan oo si hufan kaga qabsooma dalka. Waxay ka mid yihiin astaamaha ay u arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, islamarkaana golaha Koongareeska ay ku reexayaan senaataro ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka, kuwaas oo madaxweyne Joe Biden ku qasbaya in uu magaalada Washington ku casuumo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si labada dowladood ay kaga wada hadlaan danaha wadaagga, sidoo kalena looga wada hadlo xaaladda Soomaaliya iyo sida ay tahay in dowladnimadeeda loo toosiyo. Waxaa la filayaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ay mar kale ku celiso in isbeddel dhabah uu ku yimid xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya, iyadoo horey loo shaaciyey in ciidamadii dib loogu soo celiyey. Sidoo kalena waraaq hordhaca oo soo baxday ayaa muujisay in Xasan Sheikh uu haysto fursado ballanqaad oo dalka Mareykanka booqasho uu ku tagaa. Waxaase la filayaa in waaxda dibadda Mareykanku ay si rasmiya u shaaciso waqtiga casuumaadaasi ay tahay mid hirgelaysa. Waxaa soo ifbaxaya in isbeddel lagu sameynayo hanaanka awood qeybsiga beelaha ee ay ku dhisan yihiin xubnaha golaha wasiirada. Si taas looga hortagana, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka wada hadleen sidii loo wajihi lahaa istiraatiijiyadda dhammaystirka golayaasha dastuuriga dalka iyo sidii loo heli lahaa xukuumad hogaamisa dalka kana saari karta marxaladda uu ku jiro, islamarkaana golaheeda wasiirada iyo ra-iisul wasaaraheedu ay yihiin kuwo isku duuban oo wajihi kara marxalad walba. Xog soo baxday ayaa tilmaamaysa in xubno kala duwan ay u ololeynayaan in meesha laga saaro liiska ra-iisul wasaare, waa magaca ama kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka, islamarkaana ay la wareegaan beelo kale, ra-iisul wasaarahana sidoo kale meel kale laga soo magacaabayo. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa waxa uu usoo bandhigay wararka xanta ee magaalada ku jira madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase sheegay in ay wax walba ku socon doonaan hanaan daahfuran oo la isla ogyahay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qancaan. Golaha wasiirada liiskooda ayaa diyaarsan, waxaana laga dhex waayay dhowr xubnood oo ka tirsan xubnaha siyaasiyiinta saameynta ku lahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay hogaaminta wadanka. Axmed Madoobe iyo Roble ayaa u muuqda inay ku guuldaraysteen qorshe ay damacsanaayeen oo ku aadan arrinta gobolka Gedo, in gobolka si toos ah uu tago madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dega magaalada Garbaharey, islamarkaana ay hogaamiyaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda, kuwaas oo lagu wargeliyey inay furayaan shir dib heshiisyeed. Sidoo kalena waxaa qorshuhu ahaa in dib loo soo magacaabo xubnihii sanad ka hor uu ra-iisul wasaare Roble u gudbiyey Axmed Madoobe, kuna aadanaa guddoomiyaha gobolka ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale maamulka magaalada Garbaharey oo ra-iisul wasaaruhu uu liiskooda gudbiyey. Arrintaasi waxaa ku biyadiiday islamarkaana kasoo horjeestay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ee gacan saarka lale madaxweyne Farmaajaha talada wareejinaya, waxayna sheegeen in Axmed Madoobe uusan imaan karin gobolka.
Sidoo kalena aynan aqbali doonin maamul cusub oo loo soo magacaabo magaalada Garbaharey, iyagoo sheegay in ballantii bulshada uu la galay Madaxweyne Axmed Madoobe uga baxay, sidaa daraaddeedna hadda kadib aynan aaminayn oo ay doonayaan inay ka qaataan go-aan gobolka aayihiisa uu kaga tashado. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wada liiska magacaabis iyo xilka qaadis xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa iyo maamulada gobolka oo uu isbeddel ku sameynayo, islamarkaana uu soo magacaabayo maamullo cusub oo degmooyin iyo gobolkaba maamula. Balse waxaa gobolka weli dhex taagan islamarkaana aan ogolayn in Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqiisu ay hirgalaan xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Bulle. Hay-adda lacagta adduunka ayaa ku dhawaaqday fariin ku socota Soomaaliya, islamarkaana muujinaysa inay aqbashay in muddada loo kordhiyo taageerada ay siiso Soomaaliya oo ay hore u sheegtay in bishan 17-keeda ay hakadgelinayso. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa waxay xaqiijisay in muddo 5 waa muddo 3 bilooda in lagu kordhiyey taageerada ay siiso Soomaaliya, islamarkaana la aqbalay codsigii ay horey u dirtay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ee hogaamiye Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Inta laga gaarayo 17-ka bisha Agoosto, waxay Soomaaliya haysataa fursad ay isku dheelitir ay ku sameyso dhammaanba dhismaha hay-adaheeda dowladda, iyo sidoo kale in ay la timaado istaraatiijiyad dhammaystiran oo dunidu ay sii aamini karto, kuna aadan qaabka deyn cafinta iyo habka ay tahay in looga gungaaro. Hay-addu waxay xaqiijisay in taageerada dhinacyada kala duwan ku baxda ay noqon doonto mid weli si joogta ay usoo wado. Guud ahaana daawadeel, intaas waxaa ku dhan warkoodan kaga imanaya Dhambaalka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Dhambaalka Wararka wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.